Isagoo ku sugan qolkiisa yar ee xafiiskiisa u ahaa magaalada Qaahira ayuu halis ku noqday jiritaanka gumaystaha Israa'iil. Israa'iil waxay u arkaysay cadowgeeda ugu weyn ee caalamka Carabta, waxayna ku qaarijisay bartamaha caasimadda Qaahira iyadoo adeegsanaysa howlgal sirdoon oo wasaqaysan. Wuxuu horay u saadaaliyey isku dhaca Masar, Turkiga, Iiraan iyo Itoobiya 70 sano ka hor. Sidoo kale wuxuu saadaaliyey lixdameeyadii, markaasuu Midowgii Sofiyeeti uu maamulayey ninkii birta ahaa Joseph Stalin, uuna ahaa wakhtigiisii ugu awoodda badnaa Sofiyeetka ee uu Maraykanka kaga adkaaday dagaalkii qaboobaa, gaar ahaan markii uu John Kennedy ku qasbay in nidaamka shuuciyadda uu ka sii shaqeeyo dalka Kuuba oo uu wakhtigaas hogaaminayay Fidel Castro. Nidaamyadii ka talinayay Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Aljeeriya wakhtigaas waxay xulufo la ahaayeen Midowgii Sofiyeeti. Xilligaas Masar waxaa ka soo ifbaxay mufakir lagu magacaabo Jamaal Xamdaan. Wuxuu saadaaliyey in Midowda Sofiyeeti uu burburi doono, dalalkii hoos imaanayeyna ay jamhuuriyado u kala qaybsami doonaan. Sidaas ayaana dhacday oo sidii uu saadaaliyey ayay noqotay. Wuxuu kaloo saadaaliyey in Maraykanka marka uu ka takhalluso Midowda Sofiyeeti uu dagaal ku qaadi doono dalalka Islaamka, dowladahoodii ugu awoodda badnaana uu burburin doono. Dabcan taas ayaana dhacday oo waan ognahay wixii ku dhacay Ciraaq, Liibiya, Suudaan, Suuriya, Afghanistan, Yeman iyo dalkeena Soomaaliya. Wuxuu kaloo saadaaliyey in Itoobiya ay Masar ku rakaateyn doonto biyo xireenka weyn, taas ayaana dhacday 50 sano kadib. Intaas keliya miyaa? Maya. Jamaal Xamdaan wuxuu kaloo sameeyey tobaneeyo kaloo saadaalin ah oo siduu u sheegay u dhacday. Waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa warbixintan xiisaha leh ee nala socda ilaa dhammaadka. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Doctor Jamaal Xamdaan waa shakhsigii ugu horreeyey ee fadeexeeyey Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegay inaysan ahayn nasabkii reer Bani Israa'iil, waxaana hadalkiisii xaqiijiyey baaritaanka dhinaca DNA-ga ee laga qaaday qaar ka mid ah iyaga. Balse natiijadii ka dhalatay fadeexayntiisa waxay noqotay in sirdoonka Mossad ay qaarajiyaan. Saadaalinta kale layaabka leh ee uu sameeyey, Allah u naxariistee, mufakirkan reer Masar waxay ahayd inuu sii saadaaliyey heshiiska wasaqaysan ee loogu magacdaray heshiiskii qarniga, kaasoo dalal badan oo Carbeed ay caadiyeeyeen xiriirka Israa'iil. Waxaana hormuud u ah dalalkaas Carbeed dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn. Wuxuu kaloo sheegay inay soo ifbixi doonaan kuwa isku jinsiga ah, yacni kuwa iska beddelay siduu Ilaahay u sameeyey. Dabcan maantana waan aragnaa inay yihiin kooxo iyo ururo awood ku leh dalalka reer galbeedka. Marka hore, waa kuma Jamaal Xamdaan? Jamaal Xamdaan wuxuu ahaa juqraafiyahan, mufakir iyo cilmibaare u dhashay dalka Masar. Wuxuu ku dhashay mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala gobolka Qaluubiya ee Masar oo lagu magacaabo tuulada Nai. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Febraayo 1928-dii wuxuu ku soo koray qoys diin leh, waxaana ilaha qaar ay sheegaan in asal ahaan qoyskoodu ay ka soo jeedaan qabiilka Carbeed ee Bani Xamdaan oo u haajiray Masar xilligii furashadii Islaamka. Waxbarashadiisii wuxuu ka helay aabbihiis oo si gaar ah u baray, kaasoo macalin ka ahaa jaamacadda Al Azhar. Aabbihiis wuxuu xoogga saaray inuu baro wiilkiisa culumta diinta iyo Qur-aanka Kariimka. Jamaal wuxuu si weyn ugu fiicnaaday waxbarashada dugsiga dhexe iyo sare, kadibna wuxuu ku biiray kuliyadda suugaanta ee jaamacadda Qaahira, halkaas oo uu ka qalinjibiyey una shaqeeyey macalin kaaliya ahaan. Kadib markii loo dalacsiiyey darajada macalin sare, brofesor, Jamaal Xamdaan wuxuu awooday sannadkii 1949-kii inuu ku biiro deeq waxbarasho oo ugu baxay dalka Ingiriiska, halkaas oo uu ku sii watay cilmi baaristii iyo waxbarashadiisii juqraafiga. Intii uu halkaas joogay wuxuu bilaabay qorista saddex ka mid ah buugaagtiisa ugu muhiimsan uguna caansan, kuwaas oo uu goor hore bilaabay. Wuxuuna uga hadlay juqraafiga magaalooyinka, muuqaalada juqraafiyeed ee magaalada Khartuum iyo hareeraheeda, daraasad ku saabsan dunida Carabta. Waxaa laga yaabaa in xiisaha aadka u weyn ee uu Jamaal Xamdaan u qabay juqraafiga iyo cilmiga asal raaca qowmiyadaha uu ahaa waxa ku riixay inuu bilaabo daraasad ku saabsan taariikhda Masar. Waxaana arrintan si qoto dheer looga dheehan karaa mid ka mid ah shaqooyinkiisii ugu waaweynaa ee ilaa maantadan.
oo ah buuggiisa caanka ah ee Shakhsiyadda Masar. Sida uu Jamaal Xamdaan u falanqeeyey dabeecadda siyaasadeed iyo falsafadeed ee juqraafiga Masar iyo dalalka deriska la ah, wuxuu si gaar ah ugu leexday daraasad iyo falanqayn qoto dheer oo ku saabsan waxa loogu yeero dowladda Yuhuudda. Arrintan waxay ahayd mid ka mid ah mawduucyada uu xoogga saaray, waxaana buugtiisa ka muuqata inuu si cad u kala saaray Yuhuudda diinta leh oo ah dad raacsan diimaha samaawiga ah iyo mashruuca Sahyuuniyadda, Sionism, oo uu ku tilmaamay mid ku dhisan sheegashooyin taariikheed iyo juqraafiyeed aan sal iyo raad lahayn. Doctor Jamaal Xamdaan ma uusan ahayn mid si fudud ugu celceliya in Sahyuuniyadda ay tahay sheegasho been ah. Wuxuu taas u maray daraasad cilmiyeed oo xooggan, adag oo si buuxda loo caddeeyey. Mid ka mid ah buugaagtiisa ugu muranka badan kuna noqday sabab uu dhibaatooyin badan kala kulmay waa buuggiisa la yidhaahdo Asal Ahaan Halka Ay Ka Soo Jeedaan Yuhuudda. Buuggan Jamaal Xamdaan wuxuu si cilmiyeed u baaray asalka dadkii Yuhuudda ahaa ee mashruuca Sahyuuniga qaaday si ay u dhisaan dal qaran oo loogu talagalay Yuhuudda, iyagoo sheeganaya inay yihiin farac ama owlaad ka soo jeeda Yuhuuddii hore ee deganeyd dhulka Falastiin qarnigii hore. Wuxuu caddeeyey in sheegashadu tahay mid aan sal iyo raad lahayn oo ka fog xaqiiqada taariikheed iyo asal raaca dadka Yuhuudda. Jamaal Xamdaan wuxuu ku guulaystay, kadib markii uu si qoto dheer u raacay asalka Yuhuudda maanta jirta, inuu caddeeyo in aysan ahayn farac ama owlaad ka soo jeeda Yuhuuddii Falastiin iyo Kancaan, kuwaas oo ka baxay dhulkaas ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Balse wuxuu muujiyey in Yuhuudda maanta u badan yihiin dad ka soo jeeda boqortooyadii Khasaar oo ahayd boqortooyadii Tataarka oo ka jirtay deegaanka u dhexeeya badda Caspian Sea iyo badda Madow. Qowmiyaddan waxay qaadatay diinta Yuhuudda qiyaastii qarnigii sideedaad ee miilaadiga. Aragtidan iyo raadraacan taariikheed ee Jamaal Xamdaan wuxuu si gaar ah ugu xoojiyey buuggiisa, waxaana isla aragti la mid ah qaba saynisyahanka caanka ah ee lagu magacaabo Arthur Koestler. Buuggiisa caanbaxay ee la yidhaahdo Qabiilka 13aad ayuuna ku xusay, kaasoo la daabacay sanadkii 1976dii. Buuggaasi wuxuu taageerayaa fikradda ah in Yuhuudda maanta aysan ahayn asal ahaan kuwo u dhashay Falastiin. Shirqoolkii lagu dilay Jamaal Xamdaan. 17kii Abriil sanadkii 1993dii, dadka Masar iyo Carabta waxay akhriyeen war naxdin leh oo sheegaya geerida Doctor Xamdaan, isagoo 65 sano jir ah, kuna dhintay gurigiisa oo ku yaalay degmada Alduqi ee magaalada Qaahira, kadib markii ay ku qaraxday haanta gaaska ee cuntada lagu karsado. Meydkiisa waxaa la helay isagoo qayb ka mid ah ay gubatay. Inkasta oo ay u ekaan karto geeri si caadi ah ku timid ama shil ah, haddana faalooyin iyo falanqeyno ka soo baxay wargeysyada Masar kadib geeridiisa waxay soo jeediyeen aragti kale, sida ku xusan warbixin uu daabacay wargeyska Alwafdi ee Masar oo ciwaankiisu ahaa "Jamaal Xamdaan, shimbirkii duuriga ahaa ee Mossad ay dishay". Warbixintu waxay si toos ah u eedeysay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad inay ka dambeysay dilkiisa. Jirkiisa haaf dhan ayaa gubtay, waxaana bilowgii shacabka Masar ay aamineen inuu u dhintay shilka haanta gaaska ee ku qaraxday. Laakiin Doctor Yuusuf Aljundi oo ahaa kormeeraha caafimaadka ee gobolka Aljiisa wuxuu ku caddeeyey warbixintiisa in Doctor Jamaal Xamdaan uusan ku dhiman neefqabatin gaas. Sidoo kale gubashada jirkiisu ma ahayn mid sababi kartay dhimashada, sababtoo ah heerka gubashadu ma aysan gaarin mid halis ah oo keeni karta dhimasho. Waxaa kaloo dadka u dhowaa Doctor Xamdaan ay ogaadeen in ay la'yihiin qoraallo muhiim ah oo ku mashquulsanaa oo uu dhammaystirayey. Ugu horrayn buug uu ku qorayey Yuhuudda iyo Sahyuuniyadda, kaasoo la sheegay in ay ahaayeen ilaa 1000 bog. Waxaa xusid mudan in dabkii ka kacay guriga uusan gaarin buugaagta iyo warqadaha kale ee Doctor Xamdaan, taas oo micnaheedu yahay in qoraalladaasi si ula kac ah loo waayey ama loo xaday. Ilaa hadda lama oga sababta dhabta ah ee dhimashadiisa, mana la garanayo halkii ay ku dambeeyeen qoraalladii uu ka qoray Yuhuudda. Muddo kadib, taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka Masar, Amiin Huweydi, oo geeriyooday sanadkii 2009-ka, wuxuu si lama filaan ah u shaaciyey war aad u culus oo ku saabsan habka uu Doctor Jamaal Xamdaan u dhintay. Huweydi waxa uu xaqiijiyey in uu hayay caddaymo muujinaya in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay dishay Doctor Jamaal Xamdaan. Waxaa sheegashada mufakirkan mar kale soo laba kaclaysiiyey warbaahinta Masaarida Sanadkii 2018-ka, markaas oo telefishinka One ee Masar uu soo saaray filim documentary gaaban oo ciwaankiisu ahaa Jamaal Xamdaan Mabniyun lil Majhuul. Filimkan dokumentariga ah wuxuu si dadban u muujiyey in Doctor Jamaal Xamdaan la dilay si loogu hor istaago inuu faafiyo siro khatar ah, kuwaas oo burin lahaa sheegashooyinka been abuurka ah ee ay caddaanka Sahyuuniyadda Israa'iil ku sheegtaan inay asal ahaan ka soo jeedaan dhulka Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, lama helin ilaa iyo maanta wax caddeyn rasmi ah oo lagu taageerayo hadalkii Amiin Huweydi, balse warbaahinta gudaha ee Masar waxay weli u tixgeliyaan arrintaas inay aad ugu dhowdahay xaqiiqada marka loo eego inay tahay shaki.